Rajeynayaa marka hore waa idin salaamayaa saa u dhantihiinba. Caawa waxaad isku haysataan guurtidii iyo xukuumaddii baad isku haysataan. Anigu
Waana caawa reer baaban saaran, waxaan leeyahay waan nala boobayaa baan leeyahay. Hala waar odayga meesha Somaliland ahaan iyo reer ahaan baa loo dhiciya baan leeyahay. Sheekoy war caawa la isqaawinayaa, bal ku soco.
Anigu horta guurtida marka la fiiriyo, guurti ahaan marka la fiiriyo iyo marka ninkan hadda meesha jooga, odagan adeere Salebaan marka la fiiriyo, laba qaab baan u kala sheegaya. Marka koowaad, horta waxaad ogtihiin guurtida iyo boliiska iyo maaragtay iyo ciidanka qarankuba, saddexdaa qolo iyo sirdoonka, afartaaba nimanka maanta meesha yimid waa afarta waaxood ee hay-adda dowladda ay ugu necbaayeen. Marka afartaba inay qalqal gelinayaan oo inay la wareegaan ay isku dayayaan, dee qof walba u sawirnayd oo maahan qof wax markaa la fogeysan kara maahan. Waa marka koowaad, go'aamada guurtida kasoo baxayay markasta way laali jireen oo maysan ogolaan jirin xisbi ahaan. Marka labaad, in guurtidu ay sharci darro tahay bay meel kasta la taagnaayeen oo madaxtooyada ay u taliso oo guurtida uu yahay guurti ay Muuse Bixi leeyihiin. Qaarkood baa oran jirtay maaragtay guurtida Habar Awalba iskaleba, saas bay oran jireen. Marka guurtidu marka qaabkaasay ahayd. Guurtida nimankani meelaha ay la dagaalamayaan maaragta ayay ka mid tahay mar kasta. Booliiskana sidaasoo kale, oo booliisku imika xitaa may daahin, meeshii ugu horreysay ee ay wax isbeddelka ku sameeyeen bay ahayd. Qaabkaana marka waa ogtahay. Weliba ninka iminka booliiska laga dhigay militariga ha ahaado, laakiin sabab looga dhigay xilka loogu dhiibay baa jirta. Sababtaasi ha ahaato inuu hore ula shaqayn jiray, waa qayb ka mida ee sababaha. Inuu xubin xisbiga Wadani ka mida ahaa waa sabab kaloo ka mid ah. Uma malaynaya markaa in yani bilaash meesha looga dhigay. Maantana waad arkayseen isagoo Liban Cadaala la qoslahay oo idinkii arkay oo dee maaragtay aad moodaan maaragtay bahalkiina. Laakiin marka xisbi ahaan loo shaqaynaya waa suuragal, oo isagoo militariga inuu xisbi ahaan la shaqaynaya waa suuragal, oo xisbiga uu la shaqaynaya waa suuragal. Nimankana militariga inay yani la shireen oo ay galgal inay ku yeeshaan ay isku dayeen. Dee arrinka dagaalka ciire ee Laascaano markuu socday xitaa Faysal Cabdi Bootaan bay la shireen markii uu Dubai kasoo noqday, waad ogeyd idinkii iyagii qadada u sameeyey, oo taasi markaa wax fog ma ahan. Guurtidana inay bedelahayaan, ama reer ahaan ha ku haystaan ama si kale ha ku haystaan, guurtida inay bedelayaan oo weliba mataqaana guddoomiyaha guurtida inay kursiga inay bedelayaan, aniga shaki iigamuusa jirin, waa arrin ii muuqda weeye. Problemka jira waxay tahay guurtida haddii maanta Saleebaan Gaal la bedelo, dee Salebaan waa nin la bedeli karo, xil buu haystaa, la bedeli karo.
Eega Salebaan Gaal odhan Salebaan Nuur dhe, please, Salebaan Nuur dhe, because Wuxuu ma cafin qofka igu yidhaahdee kelmadda ha ku odhan.
Salebaan Nuur. May carabka iga xaday. Salebaan in la bedelo, haddii in la bedelo laba shay unbaa imanaysa. Anigu Salebaan bedelkiisa haddii tayo iyo tartan iyo si cadaalada iyo wax lagu bedelhayo, dhib badanba kama qabeen, mushkilad badan kama qabeen. Laakiin Salebaan waxa weeye waxaa iibsaday kursigiisa salaadiintiisa, waxaa iibsaday Buur Madow, waxaa iibsaday Suldaan Siciid, waxaa iibsaday Maxamuud Yuusuf Guuleed, waxaa iibsaday maaragtay Ina Xaaji Xuseen miya mise Ina Xuseen baa la yidhahdaa ninka Cibraan ii sheegay.
Marka markay iibsadeen maxay ka wadaan? Yacni ma qofay rabaan bay geynayaan iyagu?
Qof ay rabaan xitaa ma geynayaan. Nimankan imika nimankaas baa iibsaday. Waxay ku iibsadeenna waxa weeye nimankan imika waa niman dhowr ah. Waxyaabaha ay xitaa ay sameeyeen waxaa ka mid ah xilalkii xitaa reerkooda loo magacaabi lahaa. Waxay yidhaahdeen qofkaa doonta u magacaabo madaxweyne, annaga laakiin naga iibso. Yani ilaa imika dowladdan aad arkaysaan hal wasiiroo tayaloo deegaanka kasoo jeeda kuma jiro, soo moogideen? Yani hal wasiiroo tayaloo meesha kusoo marka way kaashteen.
Waa la ogyahay.
Ibraahim Caydiid baa sheegay.
Dhibaatada ku dhacdayna waa loogyahay deegaanka iyo yacni in si gaara deegaanku
Ha waa way kaashteen, ma garatay? Kaash bay siisteen. Shalana waxay lahaan isbeddel baa la doonaya. Marka nimankaasi kaash bay siisteen kursigaa, markaa Saleebaanna kaash bay siisteen, hadda way iibsadeen. Kuraas kaloo tiro badan oo la iibsan doonana way jiraan. Kuraas kaloo tiro badan oo miiska saaran oo la iibsan jira way jiraan, xitaa kuwanan tig hanala ka iibiyo. Marka waa xarashi xoolo jaban weeye, ku dhac weeye. Markaa kasoo gaara insha Allahu tacaala, halkiina ku gaardiya, wax kale ma yaalaan marba mid ka mid idinka.
Eeg, inaad eedow hadalka adaa sii wada eedow. Reerku ilaa 40 qof ee danahooda ka shaqaynaya, reerka shaqadiisa haddaynan wadin, ummadda kale inay ka kacdo oo danahooda iyo danaha reerka eegto iyo danaha Somalilandba. Marka reernimo laga yimaado, Salebaan Maxamuud Aadan haddii maanta halkaa la gashado qofka ay rabaan oo iyagu de siday dhinacay rabaan iyo shuruucday doonaan ka fushanayaanoo dee Soomaaliya sidii ay u keeneen, siday u keeneen Caga Dheere Laascaanood, ila iyagaa keenaye, Caga Dheere Laascaanood u keeneen, Hargeysana u keenayaan Xasan Sheikh, qofay ka fushadaan bay rabaan inay keenaan oo Salebaan reerkiisa eeg wax fahma. Markaa sidee dadku uga dagaalgeli karaa reer Somaliland? Bal ku soco.
Anigu uma malaynayo qof Saleemaan reerkiisa in la keenayo, uma malaynayo. Hadalkaan iga qora imika: haddii guddoomiyaha golaha guurtida xilka laga qaado, yacni 100% waxa weeye ma la keenayo qof Saleemaan reerkiisa, mataqaanaa, lama keenayo. Hadalka aniga iga qora, meelna iga dhiga. Hal qof oo ka hadlaya oo arrinkan samaynaya ma jiro. Dadka qaar waxay leeyihiin shacabku may kacaan. Haddii la og yahay shacab deegaankan uu ka dhashay Saleebaan oo kacaya oo wax samayn kara oo tallaabo qaadi kara, nimankan waxaan samaynayaa mar horeyba baqi lahay, naftooday u baqi lahayn oo carari lahay. Ma jiro, ma jiro. Marka kursigaa guurtida aan yaro qiyaaso yaa la siin karaya, bal aan yaro qiyaaso. Waa laga yaabaa Arab in la geeyo, waa suuragal. Waa laga yaabaa maaragtay in maaragtay galbeedka la geeyo. Xitaa waxaa dhici karta in Habar Awal la siiyo oo la yidhahda kana ku darsada, naga aamusa kaliya, guurtidana qaata, hanala hadlinina bis.
yacni Nin yes man ahoo dee u shaqeeya ay iyagu rabaan bay keensanayaan.
Ha, nin iyaga u shaqeeya, laakiin deegaankaa kuma soo noqonayo, ma garatay? Hal suldaan oo ka hadlayaana ma jiro.
Injineerow, xagga eeg, diiraddan reernimada marka laga tago, ninkan Saleebaan waxa looga baqayaa wax kale ma aha. Waxaa looga baqayaa Saleebaan wax qarandumisa.
Maanta ummadda Reerka laftigiisa in la kiciyaa la rabaa, wax fahan reerka laftigiisa.
Waan kuu fahmay, laakiin Saleebaan wax qarandumisa inta loola tago oo laga saxeexdo, caawa nin lacag la siin karo oo lacag kaaga tegayana maaha, nin adduun lagu maamuli karana maaha. Saleebaan waa nin masaajidkiisa iskaga jira, waxaa Ilaahay ku ogyahay iyo waxaa ummaddu u dhiibteen oo mas-uulka uu ka yahay ayuu ku shaqaynayaa. Ninay iska diri karaanna maaha. Mushkiladda ugu weyne uu nimankan Saleebaan ku hayaa waxa weeye, waxa qarandumisnimadaa ulama tegi karaan, noo saxeexna ma odhan karaan, inay guurtida iska hor yimaadaanna ma doonayaan. Hadda may fahanti sababta meesha looga saaraya uu Saleebaan u dhimanayaana waa intaa, wax kale maaha.
Saleebaan marka koowaad horta waa dowlad yaqaan. Dowlad yaqaan macnaheedu waxa weeye waa nin yaqaana dowladda iyo qaabka mataqaanaa wax loo kala tuuro iyo dowladda sida loola xisaabtamo, waa nin yaqaana wey. Marka nin yesmaana ma ahan, waa ninkan mikrofoonka qabsanaya, iska hadlaya oo wuxuu doono sheegaya, muhiimaddu oo suu doono u hadlaya. Marka saas darteed qof dowladdii u rukuucaya mooyaane nin kale meesha lama keenayo. Arrintan haddaa ka hadlayseen ee dadkii Facebookyada ka caytamaya in lasoo dhaweeyana, dariiq kale ku tusinaysaayo. Horta waxa soo dhaweeye waa shacab oo markaa waa dad iska shacab waxa soo dhaweeyey, laakiin waxay ku tusinaysaa dadka meesha qabsaday inay leeyihiin meesha xoog baanu ku qabsanay. Yani dadka meesha qabsaday ama qaab qabiil ha u fikiraan ama si kale ha u fikiraan, inay leeyihiin yani yaa wax naga jari karaya, yaa inuu iman karaya, magaranaysa, yaa wax naga jari karaya, yani wax noocaasa, qaab noocaasa u fikiray. Waayo sababtoo ah Haddii maantay dadkii Kulmiye ugu liitay ama cayda badnaa ama cid kale ahaa ama say doonan ha ahaadaane, haddii lasoo dhaweeyo oo la barakeeyo, waxa weeye waxay odhanayaan micnaha ninkan saas buu sameeyey, waxan halkan buu ka baxay. Laakiin iyagu khaladaadka noocaana, qofku maanta inuu caan ku noqdo inuu dadka caayo oo ciidanka u gafitaankiisa uu caan ku noqdo oo lagu sharfo oo lagu soo dhaweeyo, xitaa waxay niyad jabinaysaa askariga roobku ku da'ayo, aeroboorka uu kasoo degayo, mataqaana waardiyeynaya, ayay sharaf xumo ku tahay. Taasay sharaf xumo ku tahay. Yani macnii idan askarigu muxuu xabadda u wataa? Cadowgu u celinayaa, soon dalka uu difaaca maaha. Ninkii isaga jabkiisii iyo cadowgiisa kula wiirsanayana inuu waardiyeeyo oo loo sacbiyo oo videoyo loo sameeyo, maxay askarigaa ku abuureysaa? Yani moralka noocay u samaynaysa waa noocee? Waa may. Marka nin baa wuxuu oran jiray, dadkii jeelka maqaaxiyaha nala fadhiya, dadkii jeelka loogu talagalay ayaa maqaaxiyaha nala fadhiya, inaan cadaalad jirin saasaan ku ogaaday buu oran jiray waagii Siyaad Barre meesha uu joogay. Marka muhiimaddu marka waxay tahay xaggaas dhinacaas haba ahaato, laakiin golaha gurtida ninkaas Saleebaan adeer uu Saleebaan waa socday, samarigiibana Allaha naga siiyo. Cid isaga la midoo imanaysaana ma jirto.
Arrintan commissionka iyada maxaad ka warhaysaa arrinta commissionka laftigeeda?
Taana samarigiibana Allah idinka siiyo.
Wallahi ma wallahi inay dhacayn inaan Salebaan lays odhanaya Ilaahay samriya imaan ha idinka siiye, in laystooxtooxiyo mindiya laysula geliyo. Bal caray ha bedeleen Salebaan hadday rag yihiin. Salebaan haddii wax lahasha hoosteelay ninka weydi Salebaan haddii maanta la bedelo ordan reerkaasi gambo iyo ha soo xidhan wixii la sheegi jiray. Wallahi waa iga dhab, way u dhammaatay.
Gambooyin badan baad iibin doontaa, anu saasaan ku leeyahay.
Maraa wax.
Gambooyin tiro badan iibinteeda isu sii diyaaray, intaasaan ku leeyahay. Marka Salebaan kursigiisa waa la iibsaday. Arrintan kale ee aa ka hadlaysaan commissionka waa la bedelayaa, isaga laftigiisa commissionka waa la bedelayaa. Xaggan kalena commissionka waa la bedel, wax badan baa la nadiifinayaa. Anu markaan ilahaa wareedhe reer Kulmiyo Haa, reer
Ilaa xataa waan kacsanay wallah caawa kacsanta ilaa.
Wareedha wareedha injineer.
Kulmiyow markaan Khaliifow waa ku salaaminaya.
Dee injineer, waxaa saad wax u wadaa, waxaad ka sheekeynayso maxaa sidee wax yihiin? Ee meeshu waa sideedii, maxaa jira?
Maxaa dhaca Khaliifow, maxaa diiday?
Injineer soo gaabinayo.
Maxaa diiday Khaliifow? Dee caawa waa laysa soo weeraray.
Aniga waa laygu qabsadaaye, ma soo gaabiye, maxaa diideen sheega.
Maxaa dhacay?
Inaan soo galaa baan doonayaa, soo gaaba insha Allah. De waa Waxoogay baad moodaa in siyaabo khaldan iyo narrative khaldan meesha la marinayo.
Soo gal, soo gal, soo gal.
Wallahi naarati khaldan maahay, waa arrimo jira baa laga hadlayaa, waxyaabo jira oo dadkii baa la doonaya in la isku diro. Marka injineerku, injineerow, bal ha naga tegin, bal Khaliif baynu yara siinaynaa.
Ma tegaya, Khaliifaan siiye, Khaliifaan siiye.
Bal Khaliifow qaado.
Soo gal.
De waa idin salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamaya adiga dhegeystayaashaadaba. Si fiican may maqashaan?
Maraa waaxid.
Haddii si fiican lay maqlo, horta aad baan idin salaamaya.
Waa lagu maqlo, soco.
Wax kale ma garanaysaa arrinkaa? Anigu kama diidin ee waxaan diiday uun bahasha sida uu u dhisaan gareynayo odaygu ee uu ka dhigayo dee weerar cad. Laakiin wax meesha intaa ka weyn baa meeshan jira. Kursi qof laga qaado iyo waxaasi way ka weyn tahay arrinta socotaa hadda. Aniga waxaa igu layaab igu ah ninkii la odhan jiray odayga ahaa ee adeerkeen ahaa ee la odhan jiray Cabdilqaadir Ismaaciil Jirde, hadalku uu meesha soo dhigay, hadalkaasi wax weeyaan waa hadal aad iyo aad iyo aad iyo khatar u ah. Sababta waxa weeyaan ninkaasi wuxuu sheegay laba qodob. Labada qodob mid wuu iska riixay eediyo hadalkii Islaabana maanta buu soo qaatay, wuu iska riixay oo wuxuu yidhi aniga madaxweynahana magacaabay, waa ka war noocaas ayuu meesha dhigay. Laakiin waxa aadka iyo aadka u weyni waxa weeyaan ee ay dadka reer Somaliland tahay inay su'aalo badan iska weydiiyaan. Wuxuu inoo sheegay Cabdiqaadir, wuxuu inoo sheegay in ay Puntland la fadhiisanayaan oo la hadlayaan. Puntland maxaa inaga dhexeeyeen ka wada hadlaynaa? Puntland waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Wadahadalkii Soomaaliya ee qorshuu ahaa Maadaama ay madaxtooyada kasoo baxday in wadahadalka la joojiyo, waa maxay sababta hadda lala leeyahay waxaanu la hadlaynaa Puntland baan loo hadlaynaa? Riwaayadan inaga laynoo
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Riwaayadan inaga laynoo dhigayo anigu ma fahmin. Waxaanan arrinkaasi waxa weeyaan dadka reer Somaliland waa inay maanta ka kacaan. Midda kale, hadalka lala hadlayaa wax kale maaha. Maalmo dhexaas waxa la soo geliyey oo iyaga xaggaasa duulinayeen qolyaha Jertenia, waxay duulinayeen wax la yidhaahdo Somaliland baanu wada fadhiisanayo, waxaanu ka heshiin doonaa xuduudka. Oo xuduudka Somaliland ma keeg ba, ma wax layska googoostaaba, ma timir xabaaltaalla ah? Waa maxay riwaayadda noocan ah ee ay dowladdu wax ku hagaysaa? Arrinkani ma aha arrin sahlan, yaanu idin dhaafin. Waa arrin aad iyo aad iyo aad u weyn. Haddii wuxuu sheegay oo uu carabka ku caddeeyey in madaxweynuhu shaqadu u dirto isaga, waxa isagu inuu amarka siiyo, it's okay, madaxweynuhu isagaa u magacaabay, amarka wuu siinaya. Laakiin ma siyaasadda Cabdiraxmaan Ciraa marka ah inuu maamul goboleed lala hadlo? Waxaase lagala hadlaya waa maxay? Maamul goboleed maxaa lagala hadlaya maamul goboleedka? Bila hal su'aaladan isweydiiyo, cid alle ciday duulaan ku tahay ma jirto. Ta kale waxa weeye Somaliland iyo maamul goboleedka Majeertenia waa maxay waxay isku soo hor fadhiisanayaan? Ma arrimihii hore loo sheegayay ee xuduud baan ka heshiinaya riwaayaday wadaan nimankani? Ma waxaa dhacaya ee maalin walba laga hadlayo ee ay Soomaaliya qorshaynayso in ay xuduudka Somaliland dhexdiisa ay maamullo ka samaysatay oo ay already dee warkeeda caddaystay oo ay ku faanayaanba maanta oo 2023-kii ilaa maanta ay Somaliland dhinacay doonaan u raacayaan, oo waxaan ay wadaan oo dee ah in ay doonayaan inay dastuurkooda qabyada ah dastuurka qabyada horta la'aantii Somaliland la'aanteed ma ansixin karaan.
It's not how much you earn or you have, it's how you use the little you have. And that's why we have
Qorshay markaa nimankani degeen, qorshahay degeen waxa weeye gobollada la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Aad ha u dhegaystaan dadka bariga ka soo jeeda, weliba saddexdaa gobol, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Qorshahoodu waxa weeye nimankan Soomaaliya in ay si toosa ay ugu aqoonsadaan ama ay waxay doonayaan inay isagu ninka la yidhahdo Firdhiye
Maya, in adeer, waa xoorkii rasmiga ah waa laga daba raray.
Waa magafayaashii baan ku moodayay.
Ma Waa xoorkii rasmiga ah.
Ukaadi, ukaadi. Xorow, xorow, Ukaadi.
Magacayga ina lagu qaraabto waa maqlay ina magacayga lagu qaraabtay.
Waryaa, Ilaahay yaqaana wana bal yara kaadi, khayr Allah ku siiya. Injineerka waxaan doonayaa inaan su'aal weydiiyo intaanu hadalka bilaabin. Injineer, waxaynu hore u ogeyn in baarlamaankeeni la khalkhaliyey oo weliba arrin mission ah oo midaba midka kale ay ka waale cas tahay oo baarlamaankeena ka fulay. Niman xasaanad haysta oo baarlamentariani inay aragti dalka liid ku ah ka shaqeeyeen, ku tanaadeen, kicin bulsho sameeyeen, intaasoo aragtiyadu noo soo minguuriyeen, qaarkood intay magaalada Hargeysa dhex istaageen yidhaahdeen cuqdad baa lanagu soo koriyey. Meesha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku badbaaday ee dowladnimadiisa lugta u noqotay iyo dee Somalilandba lugta u noqotay waxay ahayd guurtida. Guurtida oo la weshiisan kari waayey oo la madxin kari waayey oo dad caaqiba leh gacanta ku hayaan oo maskaxdii dalka ah. Haddii guurtidii laga maarmay oo laga weecday oo guurti yar laga ag sameeyey, micnaheedu sow maaha lugtii keliya ahaatee dalkan guraca lagu wado ka hor istaagi lahaydna maanta la gooyey, soo maha? Haddii guurti kale la samaystay oo fulinta hoos tagta oo madaxweynaha waxa weeye uu u yeedhiyo, madaxweynihii baarlamaankiina isla xisaabtan kagama imanayo. Shacabkii kalena waa kan kala qaybiyey, bulshadiina waa kan kala diray. Meeshii keli ahaatee isla xisaabtan ka iman lahaa ama badbaadin qaran ka iman lahayd ama badbaadin bulsho ka iman lahayd in la curyaamiyo, weliba Sidan degdega ah ee aan ka fiirsashada lahayn in su-aal laga keeno. Waxaynu hore u ogeyn barabugaandooyinka xisbiga mucaaridka ee Kulmiye laga sameynayay in arrimaha noocan oo kale ana lagula kaco guurtida. Anigu waxaan u arkaa target, dad goonihii inay target garaysan yihiin, weliba dadka qadiyadda Somaliland ay ku dheer tahay iyo dadka laga baqayo ee qarannimada Somaliland lagaga baqayo in la target garaynayo. Marka arrintaasaan doonaya inaad yaro qaada dhigto, engineer. Waan kaaga baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee wixii ba adaa dhameeyey, Suldaano, khayr baa.